Iyo dhammaan qof kasta oo reer Sanaag ah oo ka daalay saami qaybsiga xun ee Puntland ka jira, maamul la'aanta gobolkooda ka jirta iyo danley siyaasadeed oo aad mooday dowladdii Puntland, xukuumaddii Puntland inayba ku naasnuujinayso gobolka.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kula yeelanayno halkan aqoon-yahan siyaasi Cabdirasaaq Shirwac oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland kana soo jeeda gobolka Sanaag, dalka UK ku sugan. Soo dhawow Shirwac. Ugu horeyn, maalmahan waxaa ka socotay gobolka Sanaag xiisado siyaasadeed, arrinta SSC Khaatumo iyo Maakhir oo hadalhayn badan dhalisay baa jirtay, Puntland iyo doorkeeda iyadana oo isku siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Maxaa ka socda gobolka Sanaag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan shaqaalaha Radio Daljir. Sanaag waxaa ka socda kacdoon bulshaa ka socda. Kacdoonkaasina maaha mid hadda bilowday, waa mid ilaa labadii sano u dambeysay soo cusub, yani se soo tarayey, saldhigna u tahay dowlad la'aanta ka jirta iyo maamul la'aanta ka jirta gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxayna sii xoogeysteen markii ay ka dhaceen dagaallo magaalada caasimadda u ahayd gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo dhammaan laga soo barakiciyey dadkii deegaanka ku noolaa goboladan Sanaag iyo Soolba ku abtirsan jiray. Dhammaanna maanta ay maatadoodii iyo caruurahoodii iyo danyartoodii iyo odayaashoodii iyo xooggoodiiba ay hoganayaan ilaa Garoowe, Qardho, Dhahar, Badhan iyo magaalooyinka kaleba. Kacdoonkaasi maanta wuxuu bilaabay, wuxuu yani dhalay in dadka deegaanka ahi ay yidhaahdaan 27 sano iyo ama 26 sano iyo wax ka badan baanu Puntland ahayn, ay Puntland sheeganaysay, aanu Puntland sugayna inay noo timaado. Bal maanta waa taa Puntlandtii noo iman la eg, aanu bal kacno oo ama maamul noo gaar aanu samaysanno ama SSC Khaatumo aanu wax dib ula yagleelanno. Kacdoonka horta saldhigiisu iyo budhigiisu iyo sababaha kiciyey horta hal intaas ayuu yahay.
Waayo, yaa wada markaa kacdoonkan oo hormuud ka ah?
Bulsho bulsha wata. Waxaa hogaamiye ka ah gabadha u dhalatay gobolka Sanaag ama Haylaan u dhalatay ee laga horjoogay inay agaasimo ka yani shaqo ah ka helaso Puntland. Waxaa horjooge ka ah wiilka dhowr iyo 20 jirka oo jaamacada ka soo baxay oo laga yaaba Malaysia ama India ama Pakistan ama meelaha dibadaha jaamacad uga soo baxay, dalkiisa kusoo noqday, siri shaqayso oo laga hor istaagay. Waxaa kacdoonka waxaa horjooge ka ah hooyooyinka canshuur inta laga qaado oo Badhan lagaga qaado, canshuurta aan dib loogu celin, kantaroolada canshuura lagaga qaado, maxaan ku dhahaa, dib dalkeeda iyo gobolkeeda loogu celin. Waxaa horjooge ka ah gabadha ama wiilka ama hooyada ama ninka ama aabbaha ama awoowaha laba iyo ishaga 14 sano, 16 sano lahaa lalahaa waddaanu kuu dhisana oo wadda aysan faan hore fare ka qudnay ay tahay. Iyo dhammaan qof kasta oo reer Sanaag ah oo ka daalay saami qaybsiga xun ee Puntland ka jira, maamul la'aanta gobolkooda ka jirta iyo danley siyaasadeed oo aad mooday dowladdii Puntland, xukuumaddii Puntland inayba ku naasnuujinayso gobolka, oo gobolkii iska noqday waxaa la yidhahdaa tabciya, yacni meel aan la gaari ama gaari waa dar Soomaaliga sidan u naqaano. Dadkaas waxaa ka daalaba horta horjooga ka ah. Waa jiraan siyaasiyiin ka faa'iidaysanaya. Siyaasigu waa danley laftigiisu, hadba meeshii uu is leeyahay bulshaad ku haysataa ayuu siyaasigu koleba horboodaya, laakiinse aasaaska iyo horjoogayaasha iyo horkacayaasha kacdoonka labadaas sano gobolka ka jiray waxa weeye shacabka ku dhaqan gobolka oo ka daalay, aan ku celiyey, oo ka daalay oo ka daalay farsamo xumada, nidaam cadaalad darrada, nidaam xumada, dowlad la'aanta ay Puntland kow ka tahay. Sababahana waan idiin sheegi doonaa, mid mid baan idinku sharxi doonaa, tusaalayaal cadcad oo markhaanti ah oo marag madoonto ah.
Yaa yihiin danleyda aad sheegtay in Puntland ku naasnuujinayso gobolka oo dadku ay ka daaleen? Yaad ula jeedaa?
Kow, isimada dhaqanku sheegaa ka mid ah, hadalkaygu ha caddaado.
Laba, waxaa ka mid ah saraakiil ciidan oo la yiri sarkaal baa tahay, halkaa joog, misna sarkaalka ciidan oo Puntland mushaar ka qaato oo imtixaanadii Somaliland gelbinayo oo ilaalinayo, leanna isma dhaqameedkii baa waxay yidhahdeen may wiilku waa reer hebele, dib nooma wadee imtixaanka su'aalaha, yani su'aalaha ay su'aalihiisu ay ka mid yihiin taariikh nololeedkii Muuse Biixi, taariikh nololeedkii Lixle, taariikh nololeedkii Ina Kaahin, juqraafiga Somaliland. Ya raggaas way ragga dowladda Puntland ay ku naasnuujinayso gobolka. Tusaale aan kugu daro intaas, maantada aynu joogno Baran oo caasimad u ah inta Puntland ka taliso, calankii Somaliland iyo gobernatorihii Somaliland iyo baritaanka Somaliland iyo taliyaal Somaliland iyo agaasimayaal waaxid Somaliland ah ayaa shir ku qabsanaya oo ku dabaaldegaya oo madaxweynahoodii Cirro uga hambalyeynaya inay maanta Baran soo gaadeen. Waana markii ugu horreysay ilaa 2019-kii markii ay reer Sanaag saraakiishooda iyo ciidamadoodu ay ka soo go'een meesha la yidhaahdo Somaliland, askarta mushaar ka qaadan jirtay baan ka hadlaya. Waa markii koowaad in Baran looga dabaaldegayo doorashadii Cirro, oo ragga ka dabaaldegaya ay la kulmeen Deni Boosaaso, qaarkood kula kulmeen iyagoo iska dhigaya inay erge ka yihiin ama guddidii ammaanka ka yihiin shirkii ka dhacay ceelba Febraayo aysan Janaayo 2025 ku jirno. Waxyaabahaasoo dhan baa jira gobolka ka jira. Nasiib darraduse waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo u dhaartay inuu ilaalinayo dowladnimada Puntland ama maamulka Puntland, dhaartaasi waa ku ballan furay. Markhaatiguna waxa weeye in uu maanta gobolkii Sanaag u oggolaaday Somaliland inay dib ugu soo noqoto, calankii Somaliland dib looga taago, xarumo ciidan ay ka furato. Bal iska daaye, rag ka mida ismadii uu kula kulmay, raggii uu kula kulmay Boosaaso, ay yidhaahdeen nabad baanu Ceergaabo u aadayna. Ceergaabo malaha saddex qof, afar qof oo reer Sool iyo Sanaag ayaa dib ugu noqday, oo ah dadka deegaanka awalba ka soo jeeda, oo dumar iyo waayeel isugu jira, oo raba inay hantidoodii iyo guryahoodii barsadaan. Ummaddii kale way hagee oganaysaa? Waxay oganaysaa sidaan kuu sheegayba magaalada Garoowe oo caasimadda Puntland u ah, Qardho oo madaxweynuhu ka soo jeedo, Dhahar bay hoganayaan oo maanta dagaal labaad uga dhacay oo ay marmar labaad ay Dhahar ka baxeen. Waxay oganayaan Baran. Mid kale aan kugu daro, maalintii dhaweetay ee Somaliland imtixaankeeda keysatay ay waardiinayeen ciidamada Puntland, bulshadii reer Barmood way hadleen. Bulshadii reer Barmood ee weliba ka soo qaxday Ceergaabo way hadleen. Waxay yidhahdeen Puntland maxaa naga lagoynaysaa? Ceergaabaa nagala soo qaxiyey. Mabda'a Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed iyo gobolkani Ceergaabo inuu ka yahay gobol ka madax bannaan gooni goosadka ayaa noola soo barakiciyey, waana la soo laayay. Maantana Puntland ciidamada imtixaanka Somaliland waardiyeynaya, maxaa noola lugoynaya? Su-aashaas ina Deni inuu ka jawaabo baan u malaynaya inay mudan tahay.
Waayahay, waxgaradka deegaanku ee gudaha jooga way hadleen, ismadu ugu horeeyaan, iyagoo markaa kasoo horjeeday shirka Laascaanood ka socda. Waxayna sheegeen dowladda Puntland inay ka tirsan yihiin oo wax ka dhisteen, iyagoo markaa faray in ay maaragtay nidaamka dowladnimada ee gobolka dowladda Puntland adkayso. Ma wax fikir taa ka duwan baad adigu haysaa hadda oo dan waa gobolka?
Horta isimada warqad bay aan saxiixnayn, aan shaabadaysnayn ayaa horta lasoo saaray. Warqadaana inta garaad kale oo reer Sanaag way ogta cidda soo saartay. Kow dheh, isimadu horta ma soo fadhiisan oo ma oran Puntland baanu nahay, ma oran waxaanu nahay Puntland oo dowladda Puntland baa meesha ka shaqaynaysa. Hadday yidhaahdeen ama oran lahaayeen ama warqaddaa ka soo qaaday iyaga ka soo baxday, Somaliland maxay u ogolaadeen Baran? Isimadan qaar ka mid ah duqayntii iyo xasuuqii ka socday magaalada Laascaanood juuq kama oran, shib bay ka yidhaahdeen. Maatadii lagu xasuuqayey ee caruur iyo cirooleba lahaa, maato iyo dumar iyo ragba lahaa ee ku dhimanayay Laascaanood 8 bil ku dhimanayay, kama tacsiiray. Qaarkood Burci joogeen. Isimada qaarkood hadda ii carbaabaysay waxaa ku jira laba nin oo ka mid iyaga, ma doona magacyadana sheegay, iyagas garanaya ee shacabkuna waa garanayaane, oo $15,000 ku kala duday. Isimadaasi shacabka ay haystaan waxay Isimada qaarkood maanta guryahoodii baran waa la shiidayey, dumar iyo caruur baa shiidayey. Marka shacabka ay matalaan waa keen? Isinku shacabka wuxuu isim ku yahay marka uu ka turjumo aragtida shacabka iyo rabitaanka shacabka. Isim aan ogolayn in dowladnimo ka hana qaado magaaladiisa iyo caasimadiisa iyo deegaankiisa aan ogolayn, ee laba calan ogol inay ka shaqayso, oo waayo calankaana wiil adeeru yahay ama wiil buu u ogol inuu mushaar ka qaato, calankana wuxuu gela wiil uu mushaar ka qaato, kaas isim maaha, waa danaysta. Isimna noqon kari maayo. Isinka waa inuu matalaa rabitaanka shacabka. Hadduusan matalayn, annaga aayad qur'aana nagulama oran ninkaas waa isin oo waa isin waa la bedeli karaa. Isimada Sanaagna faraheeda ka bateen, mama dhaqaano kaanu taageerno iyo kaanu isin ku sheegno, waa dhowr iyo labaatan aan faa'iide iyo aan lahaynba, waxba lahaynba.
Waayahay, marka maxaad xalka u aragtaa adigu? See gobolka Sanaag nidaam dawli ah oo ka madax bannaan gooni ugoosadka uu uga hirgeli kara?
Halku waa fudud yahay, laakiin xal miyaa la doonaya baa ka horeysa. Halku waa fudud yahay. Halku waxa weeye dadkan dowladnimadooda in loo daayo, dowladnimo in loo geeyo. Ya Puntland horta way ka quusteen, oo waxaan u malaynayaa inayba adag tahay Puntland inay maanta orodoo tiraahdo dowladnimaanu idin siinayna. Horta way adagtahay inay rumaystaan dadkan aragtidooda iyo xorriyaddooda in horta kow faraha looga qaado oo la yidhaahdo shira. Waa tii arrintaas, yani arrinta rab inaad ku xijiyeen. Shirarkii baa loo diiday. 2 sano ayay qurba joogta iyo daljoogta, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta madax bannaan waxay lahaayeen reer Sanaag haysu yimaadeenoo ha shireen, arrinta Ceergaaba ha laga shiro. Arrintii waa la afduubay. Raggii lagu naasnuusin jiray Somaliland ay naasnuusin jirtay baa shirkii afduubay, waana kuwa aan kule madaxweyne Deni bay Boosaaso kula kulmeen guddida amniga iyo guddida waa magaca wixii lagu magacaabay. Marka halku waa fudud yahay. Halku waxa weeyaan dadkan dowladnimay rabaane, Puntlandna quus bay ka taagan yihiine. Nimanka hadda ay ergada u dirsadeen oo ay kula shirayaan magaalada Laascaanood iyo kuwa ay Garowe kula shireen, labaduba waa walaalahoode. Maxaa kan loo xaaraantinimaynayaa oo Dhahar loogu laynayaa oo Ceelbuh loogu laayay oo maanta Baran lagu rasaasiiyey? Maxay kaga duwan tahay? Anigu waxaan ogahay oo aan aaminsanahay in aan meesha laga rabin dowladnimo inay ka dhaqaaqdo, in kaaba qabiil loo daayo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la weyn shanta cod ama lixda cod uu gobolka Sanaag ka helay ayaa kala weyn inuu meesha maamul goboleedkiisu gaadho ama dowladdiisu ay gaadho. Taasaa kala weyn, waayo 6 sano ayuu madaxweynaha, 6dii sano uu madaxweynaha ahaa, shantii sano u horreysay laamiga hadda uu leeyahay waa la dhaqaajinaya muusan dhaqaajin, muusan dhaqaajin. Dadkii gobolkii weli waa disputed. Waxaba uu diid maanta ciidamo Puntland ah ayaa dul jooga oo 37 ilaa 40 gaari oo tignika wata Dhahar dul taagan. May Ceergaabo gudbaan? May Ceergaabo soo xoreeyaan? Buurahan waxaa la yidhahdaa qolyo nabadiida ku jira, may u tagaan raadsadaan? Maxaa Dhahar ciidamada dul dhigay? Way ciidamadaasi Almiskaad baa ciidamo u baahan oo weli hawle ka socota, may geeyaan? Waa su'aalaha ka tarjumaya dadka waxa ay doonayaan, jawaabana ay ka rabaan madaxda meesha joogto. Waa ka baxay.
Laakiin aragtida dadka kaa soo horjeeda waxay leeyihiin wax aan laga wada tashan oo dadka deegaanka ku wada tashan, in sida ay hadalka u dhigayaan koox siyaasiyiin ah oo meelo kale ku xiran sida Muqdisho oo kale ay dadkii afduubaan oo leeyihiin waxaan ka kaxaynaynaa Garowe, Laascaanood baan geenaynaa, waxay soo kordhinayaan aysan jirin sida ay qabaan iyagu. Maxay marka maxaad doodaas noocaas dhahaysa maxaad ku daadifeynaysaa?
Waxaa la horta dhali weyn hee Khadar, dadka 2 sano baa lalahaa aan shirno, weliba Khaatumaan wax ku darsanayna ma lahayn. War Ceergaabo aan ka shirno. War Soomaali qolada reer Sanaag waxay ku mahmahaan, Nebi Aadan hadduu iman lahaa oo soo noqon lahaa, meesha keliya uu ka garto ka garan lahaa adduunkaynu ku nool lahay waa Sanaag. Kowdhe, 2 sanaa dadkanu lahaayeen. Anigu 7 bilood ku dhawaad baan hadda joogay Puntland joogay oo ilaa Sanaag joogto. Dadkii waxaa loo diidanaa aan shirno, aan tashanno, aan shirna loo diidanaa, aan ka tashanno sidaynu maatada ugu celin lahay magaalada Ceergaaba, ama nabad ama colaad midun, bal aan shirno. Ummadiiba waxaa loo diiday inay shiraan. Anigu mid baan aaminsanahay.
Reer Sanaag maalintii ay Laascaanood dagaaladu ka dhaceen shacabku waa hiliyeen. Sidaasoo kale shacabka Puntland oo dhan baa hiilisay. Shacabkii Laascaanood waxay ka kaceen aragtidooday rabeen inay dhiibtaan oo waa mudaharaadeen, rasaas baa loogu jawaabay. Reer Sanaagna maanta waxay yidhaahdeen aanu shirno, rasaas baa loogu jawaabay. Laakiinse reer Sanaag hiil walaal ma helin baan u malaynaya. Reer Sool hiil walaal waa heleen. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ula jeedaa? Yaa looga helinaya reer?
Waxaan ula jeedaa kii ugu sokeeyey ee ay dowladnimada ka baryeen baa marna tignico ahayd in xadka uu geeyo magaaladooda caasimadooda ugu xoreeyo dul istaajiyo, yidhi ma shiri kartaan, car shira ya maantana Dhahar dul taagan. Miyay hilka ka helaan markaa? Ii sheeg. Waaba sida hil walaal ku waayeen. Ujeedku waxa weeye, Khadarow, ujeedku waxa weeye
Laakiin tan laakiin lama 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 la barbardhigi karo, Cabdirasaaq, aan halkaas saxno arrinta Laascaanood oo dad lagu soo duulay oo xoog lagu qabsaday, magaalo xoog lagu qabsaday oo nidaam aysan rabin dadku.
ummaddan waxaa loo Anigu isma barbardhigaye, waxaan ku waxaan ka tusaale Maya, waxaan ka tusaale qaatay kacdoonkii December ka bilowday Laascaanood.
Laakiin tan maamulkii dadku ay dhisteen ayaa jooga.
Somalilandu xabad bay ugu jawaabtay, soo maha? Xabaddii ay ugu jawaabtay waxay u dhigantaa xabadda Dhahar laga riday markay yidhaha dadku waanu tashanaa, Ceelbu laga riday markay yidhaha dadku waanu tashano. Shir baa loo fadhiyey Ceelbu, soo ma? Technical la dul keenay, soo ma? BMB baa la dul keenay, soo ma? Waa isku mid weeye. Midna shisheeye ha ku soo duulo, midna sokeeye ha ku soo duulo. Sokeeyaha waxaa laga rabay amniga inuu sugo, xadka inuu soo sugaa laga rabay. Waxaa laga rabay inuu ka joojiyo goonigoosodka soo imanaysa, uu waardiyaha ka qabanayo inuu ka joojiyaa laga rabay, ee ma ahayn inuu u ogolaado iyagana u diiday inay shiraan.
Waay.
Inagu maynu ogin Ceel buu shirka waxa ka soo bixi lahaa, maynu ogeyn. Laakiin ummadiiba haddii shir loo diiday, maxay radulficil baa imanaya, soo ma?
Annaga Annaga caddayn uma hayno in ay dowladda Puntland ciidamadeedu ay gooni ugosadka ilaaliyaan.
Radulficilkii
Taas adaa caddaymaheeda laga rabaa.
Anaa caddaynta kuu fudayo. Qof kastoo maanta Baran jooga ama Dhahar jooga wuxuu ku leeyahay anaa indhahayga ku arkay ciidamadii Puntland baa waardiyeynaysa imtixaan sanaadiiqda imtixaanka Somaliland ku jirta. Waa margdoonta iska badaataa. Social media hadda ama warbaahinta maxalliga ah waxaa ku jirta madaxdii Somaliland ee gobolka u magacooda Baran dhex mushaaxaya. Taas caddayn kuuma filan miya?
Waa wiilal deegaanka
Oo Baran dhex fadhiya, Baran oo ay Puntland ka taliso ayaa misle Baran waxaa ku jooga guddoomiyihii gobolka, barasaabkii magaalada, taliyaal ciidan, kii militariga, kii booliiska, nabad sugidii, agaasime waaxideedkii Baran bay ku shirayaan.
Waa wiilal deegaankaas uma.
Oo hadday noqdaanse dhinacan baashaba deegaanku ahaa, soo maaha? Ma iman karaa? Mid kale aan kugu daro, Gaalkacyo soo laba uba kala qaybsanay Puntland iyo Galmudug, soo maaha? Wiil reer Puntland oo Gaalkacyo waqooyigeeda degan hadduu Galmudug aado, Galmudug calankeeda keeno waqooyiga Gaalkacyo, maxaa ku dhacaya? Xadhigga qabanaya waa maxay? Waa maamul goboleed, waa dowlad dibi, soo maaha? Okay, wiilka Warsangeli aan idhaahdee ee lacagta ka doontay, mushaharka ka doontay Hargeysa oo Baran jooga, qarandumis maaha miya?
Marka hadalkaagu wuxuu u dhacayaa reer Sanaag waxay aad uga kacsan yihiin hadda oo adigu ka mid tahay in xiriirka la leeyahay waxa uu dhex marayaa Ciro iyo Madaxweyne Deni oo arrimo siyaasadeed ku salaysan bay ka gadoodsan yihiin miya shacabka Sanaag?
Waxaaba biyo maaragtay kacdoonkii shacabka waxaa shidaal ku sii shubay Madaxweyne Deni markuu ka hadlay oo yidhi Somaliland doodaheeda waanu tixgelinaynaa, doodaheeda waanu tixgelinaynaa, Somalilandna waxay haysataa deegaano ka mida Puntland uu sheegto madaxweyne. Taas waa qodob. Saan horeba kugu sheegay, Madaxweyne Deni waxaa la weyn 26-ka tartanka uu Xamar aadaya mar kale baa la weyn iyo lixda cod ee caatada ah ee uu Sanaag ka helayo ee isimada ya warqadda u soo saaray ay u saxiixi doonaan. Taasaa kala weyn dadka inuu gaarsiiyo dowladnimo. Waana markhaati marimadoonto, waana ta keentay dadku inay yidhaahdaan daalaye kii yimaadaba waa nagu dangaaraaye, tolow danteena ma ka tashana.
Waay, maxaa diidaya markaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka aad hadda adigu ku jirto oo kacdoonkoodu sababa inay maamul goboleed kale wax ka sameeyaan, inay dowladda ay wax ka dhisteen ay ku jireen oo dastuuriyan ka mid ahaayeen ay la hadlaan? Taasaa la isweydiinaya.
Horta anigu Shacbisaaq ahaan doodahaygu waa caddaayeen in badan. 26kii sano Puntland jirtay waxaan aaminsanaa inaysan nidaam saxa lagu dhisay, nidaamka gumeel gaarnimo ah oo ahayd inuu 2001dii laga saaro meesha baa weli horta Puntland ku jirta. Baarlamaanku saami qaysi kuma jiro. Mar walba anigu waxaan aaminsanaa, dad badan oo reer Sanaaga ama dad badan oo reer Puntland ay aaminsanaayeen, horta Puntland doc kararanba wey. Doc kararan waxaa ka dhigay 18 wasiir oo hal qoys wada noqday iyo saddex wasiir oo hal qoys wada noqday, 18 agaasime oo isku qoys noqday iyo hal agaasime qoys noqday. Wixii aanu ka qaylinahay, war ha la saxo, war dib ha loo saxo, war Puntland waa inu wada dhisanay aan saxanno bay ka mid ahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Khadarow, aan kuu saxo. Reer Sanaag maamul goboleed kale wax ka dhisin maayaan, laakiinse qolada hadda Laascaanaha joogta waxa ay doonayaan bal nidaamkii Puntland ay ku daaleen wax ka duwan inay la dhistaan, u dhistaan ma aha, la dhistaan oo la falaqeeyaan oo bal isku dayaan in nidaamka cusub ay dhisanayaan in dowladnimadiisu ay gaari doonto gobolka. Kacdoonka saldhig waxa waa dowlad la'aan baa. Magaalooyinka qaarkood gobolka Sanaag moobaaladii baa lagaaga furanaya, xabad baa dhaceysa, khamrigii baa jooga, dhibaatooyin kalaa jira. Waxaa jira beeluhu intay isdilaan xaggii isimadu ay dhex geli lahaayeen, isimadii iska aamusaan ilaa dhibaato weyn ay dhacdo maahan. Marka asaasigii dowladnimada iyo maamulka ayaa gobolkani horta laga xaaraantinimeeyey. Jawaabtee su-aasha jawaabteeduna maxaa looga xaaraantinimeyey? Jawaabteeda Deni baa haya iyo xukuumaddaasaa haysa. Waxaan kitaab qur'aana kuma soo degin in Puntland laga baxo iyo inaan laga bixi karin. Waa laga bixi karaa, waa heshiis bulsho wey. Heshiis bulshona dhinac baa ka siibi kara, heshiis bulsho dhinac baa ka. Maxaa xaaraantiniyin Warsangeli Dhulbahante la shiraa? Haddii shalayto Dhulbahante la yidhi waa xor baa u tihiin wixiina, maxaa ka duwayaga? Mise qarasyadaa ku badan xagga? Jawaabteed Deni baa sheegaya xukuumaddiisa.
Waa maxay fariintaada ugu dambaysa oo aad dhinacyada u dirayso?
Ummadda ha la iska daayo, ummadda yaan lagu dangaarin, danleyda ha laga qabto, ama Khaatumada cusub ha noqoto, Khaatuma Maakhiraysa si waxa lagu sheegay ha noqoto, ama Puntlandu ha noqoto. Ummaddu waxay ka daashay bilaa dowlad, ummaddu waxay ka daashay danleys, ummaddu waxay ka daashay isima aan matelin shacabkii bay ka daashee. Ummadda maamul daadejin ha loo sameeyo, ummadda nidaam ha loo geeyo. Ummaddii jahwareer baa lagu riday, jahwareerka laga saaro. Ummadda yaan lagu dangaarin. War ummadda mas-uuliyad baa laga qaadaye, kan hadda u dhaartay oo sanadka jooga ama 6da sano jooga ama kuwa soo socota mas-uuliyad iyo dhaar bay u mareene. War caruurihiinu yaysan dhaartaa aad ka baxday ka soo bixin. Ummadda Ilaah uga baqa oo ummadda u tura, oo ummadda weliba maanta aad ciidamada iyo hubka iyo tiknikada aad dul joogtaan ka dulqaada, ummadda la hadla. War aadanuhu way wada hadlaan, ummaddu la hadla. Laakiinse dowladda hadda joogta u malayn maayo waxa inay dheg dhaqsiinayso. Wasiirkeedii warfaafinta waxa u noqday dhiiqaysta caadiba u noqday, soo garan mayse. Marka war dheer iyo gunaanadkiis, ummadda dowladnimay u baahan tahay, ummadda wareerka laga daayo. Wabillahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Shirwac oo ii warramayey. Waa mahadsanta, Cabdirasaaq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.